Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulka Netanyahu ayaa wajahaya burbur iyo fashil siyaasadeed kadib markii khilaaf daran uu soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisa maaliyadda Bezalel Smotrich, kaas oo ka mid ah wasiirada xagjirka aadna u taageersanaa qabsashada marinka Qaza iyo guud ahaan dagaalka Qaza inuusan dhammaanin. Laakiin hadda wasiirkaas ayaa waxa uu arkaa dagaalka Qaza inuu yahay guuldarra siyaasadeed iyo fashil maamulkiisa uu wajahayo. Sababtu maxay tahay? Netanyahu kuwii xagjirka ayay madaxa iskula jiraan, wasiiradii kale ayaa kasoo horjeedo, caalamkii ayaa cambaaraynaya, xaaladda ayaa meel adag ku marayso. Macluumaad cajiib ah oo ku saabsan khilaafka daran ee wasiirka xagjirka iyo Netanyahu iyo burburka uu wajahaya maamulkiisa iyo mustaqbalka Netanyahu oo mugdi weyn uu soo wajahay ayaynu barnaamijka saaka qodobka ugu horeeya idinkugu haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Iiraan oo dil toogasho ku fulisay jaajuuskii ka dambeeyey dilka sayntiistayaasheedii ay dishay Israa'iil, iyo sidoo kale 20 qof oo mar kale la xiray, qaar ka mida la sheegay inay yihiin sayntiistayaal caanka ahaa gudaha Iiraan oo jawaasiis Israa'iil inay ahaayeen laga shakisan yahay, iyana waanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah iyadoo dagaalka marinka Qaza uu marayo 674 maalmood ayaa weli Israa'iil waxay ka wadaa gudaha Qaza gaajo iyo dhibaatayn dadka reer Falastiin ay u geysanayso, gaar ahaan reer Qaza. Laakiin kooxaha iska caabinta oo iyagana war culus soo saaray ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa iyo qodobo kale. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Maraykanka oo soo bandhigay sirtii Maraykanka iyo wixii ay qarqarsanayeen oo ah in Maraykanku ay doonayaan Trump iyo kooxdiisa inay ka dhigaan dowlad kirishtaana oo ay dimuqraadiyadda iyo waxa reer galbeedka ay buunbuuninayaan ay ka leexdaan. Maxay tahay sababta? Muuqaal uu dadka la wadaagay oo buuq badan ka dhalisay baraha bulshada, gaar ahaan gudaha Maraykanka, ayaynu dul istaagi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 16-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subax Axada, miilaadiyaduna ay tahay 10-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Aad baan kuusoo dhaweynayaa meel walbood janaalka ka daawanayso. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Smotrich iyo Netanyahu madaxay iskula jiraan saaka, khilaaf daran ayaa ka dhexay. Waa markii ugu horeysay Smotrich iyo Netanyahu ay ilaa ay heerkan isla gaaraan. Waxa uu si cad u sheegay Smotrich in hadda uu ka quustay, rajana uu ka lahayn in Netanyahu iyo maamulkiisa iyo kooxda isagu ka tirsan yahay oo ah raggii uu ololeynaya dagaalka Qaza inaan ku guulaysanayn, rajo kama qaba ayuu leeyahay. Waxaa qoraya jaraa'idka Jerusalem Post. Tani waxay caddaynaysaa fashilka Netanyahu iyo militarigiisa iyo dagaalkii Qaza ay wajahayaan. Muxuu u leeyahay Smotrich marka? Smotrich wuxuu leeyahay dagaalka hadda uu leeyahay Netanyahu waa laba jibaaraynaa oo hadda kumanaan kun loo diyaariyey oo ciidamada keedka inay galaan Qaza. Wuxuu leeyahay ma ahan buu leeyahay caqli siyaasadeed, ma ahan buu leeyahay caqli militarina ma ahan, waayo Netanyahu ma rabo ayuu leeyahay dagaalkaas in natiijo laga gaaro. Wuuna ogyahay buu yidhi hadda ciidankan uu ku daldalayo qorshe in lagu guuleysta aanan rajo laga qabin inuu yahay, wuu ogyahay buu leeyahay. Oo waxa uu rabaa buu yidhi inuu kula gorgortamo Xamaas iyo kooxaha kale, kadibna ciidanka laga soo saaro, dadka Israa'iil laga haystana loo soo daayo. Waa pressure siyaasadeed ama culeys siyaasadeed buu leeyahay. Qazana uma baahna buu yidhi culeys siyaasadeed, waynu qabsan karnay Qaza waqti dheer, Netanyahu ayaa dib u dhigay ayuu leeyahay. Hadda in ciidamo lagu daldalo iyadoo askartii halka ay ku dhimanayaan, xaaladdu ay sii adkaanayso.
Maskaxdii ciidanka ay sii waalanayso oo uu leeyahay caalamaan kula gorgortamayaa, dunidina ay nocanbaaraynayso, uma arka buu yidhi qabsashada Gaza ee hadda qorshaha uu soo bandhigay Netanyahu mid dan Israa'iil ugu jirto. Ninkii Smotrich ah ugu yaraan saaxigu keenaa la leeyahay, macnaha waxbaa u caddaaday Israa'iil. Waxaa u caddaatay gaar ahaan wasiirada xagjirka qaar ka mid a, waa raggii la celin la'sanaa, in si kastoo Qaza loo duqeeyo, si kastoo Qaza loo weeraro, reer Qaza inaysan Qaza ka baxayn. Reer Qaza Qaza kama baxayaan, meel ay u socdaan ma lahan. Smotrich wuxuu leeyahay marka Netanyahu isagaana ciidankii niyijibiyuu leeyahay, annaga isagaana niyijibiyey. Intaa kadib isma qarin karo. Waa mucaaradadii ugu weyneed oo Netanyahu uu wajaho. Horay qaar badan oo golaha baarlamaan ka tirsan, golaha wasiirada qaar ka tirsan, mucaaradkii gudaha Israa'iil, bulshadii caalamka, dowladaha saaxiibka la Israa'iil, Germany, Netherlands oo dowladda ugu dhoweyd, shalay wasiirkeeda arrimaha dibadda shacad wuxuu u sheegay inaan Israa'iil lagu taageeri karin dagaalka Qaza intaan kadib. Macnaha albaab walbaa soo xirmay hadda. Marka khubarada saaka waxay leeyihiin Netanyahu waxaaba suuragala saan haddii xaaladiis ku socota inuu iscasilo, uu sii wadi karin, oo fashil siyaasadeed ayuu fooda duray ee laleeyahay. Hadday wasiirada xagjirka inay iscasilaan bilaabaan ama ay pressureka Netanyahu sii bilaabaan, waxay ka faa'iidaysanayaan baa laleeyahay hadda fursad ay u arkaan in Israa'iil doorasho ay ku aadi karaan. Wasiirada xagjirkaa damac galaa laleeyahay. Kuwii kale ee ra-iisul wasaareyaasha hore ay hogaaminayaan, uu ka mid yahay Naftali Bennett iyo sidoo kale gudoomiyaha mucaaradka Israa'iil, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid iyo kuwo kale ayaa iyagana ku ololeynaya Netanyahu iyo kooxdiisa inay ku fashilmeen oo iscasilaan. Dhinac kasta culeys ayaa haysto. Dhinaca kale waxa uu wajahayaa maxkamadayn gudaha Israa'iil uga socoto oo labadii isbuucba mar maxkamad la keenayay, iyadoo mararka qaar uu leeyahy waa xanuunsaday, mararka qaar uu leeyahy cunto sunaan cunay. Waxawaaye ninkii wuxuu dhex fadhiyaa nolol ciriiri ah, walwal, xaaladiyaa ku adkaata hadda. Saakana ninkii ugu dambeeyey Smotrich ka hor yimid. Arrintu meel adag ayay maraysaa. Waaye xaaladaas Netanyahu uu wajahaya iyo burburka nidaamkiisa uu hadda fooda la galay markaynu meesha uga gudubno, toos waxaynu ugu gelaynaa xaaladda marinka Qaza, iyadoo ay noo soo socoto Iiraan iyo dilka ay fulisay iyo 20-ka ay xiriirtay oo qaar sayintistayaasheedii ka mid ahaa oo hadda la sheegayo jaajuusnimo ayaa lagu arkay gudaha Iiraan. Iyo waxaynu sidoo kale dul istaagi doonaa wasiirka difaaca Maraykankii oo kiristaannimo u ololeynayo. Waaba kiristaan oo dee Trump iyo kooxdiisa Christianity u ololeeyaan, laakiin hadda sheekadii way isla soo dhaaftay intii la yaqaanay. Waanu isla eegi doonaa. Laakiin xaaladda Qaza dagaalkeeda maanta waxa uu galay 674 maalmood, 2 sano ayay fooda sii gelinaysaa. Dadka reer Khazana waxa ay wajahayaan xaalad bini-aadinimo oo aada u adag. Ma 24-kii saacay u dambeeyey, sida ay warbaahinta qoraysa, waxaa Qaza lagu dilay 47 qof oo qaar badan oo ka mid a cunto soo doonanayay, kaalmo bini-aadanimo, raashiin ayay saf ugu jireen. Waxaa sidoo kale hadda gebi ahaanba fashilmay oo la arkay inay shaqaynaynin cuntadii kor laga soo daadinayay oo dowladaha Carabta, Jordan iyo Imaaraadka iyo kuwo kale ay lahaayeen reer Qaza ku caawinana. Hay-adaha kaalmada bini'aadanimada ee UN-ka arrimaha qaxootiga iyo tabaruca qaabilsan waxay leeyihiin suurtagal ma ahan inay baahida dadka reer Qaza wax ka qabato. Waxaa kaloo soo baxay raashinkaas kor laga soo daadinaya inay qeyb ka noqotay dhibaatada dadka reer Qaza. Dhibaatay ku noqotay, faa'iidadeeda dhibaatadeeda ka badatay. Waxaana lagu sababeeyey arrintaasi kadib markii ay dhowr qof ku dhinteen raashiin kor laga soo tuuray. Teendhadii dadka ayaa waxaa ku dhacaya kartoon raashiin ku jiro, caruur yaryaroo jiftay ku dhacaysa, kuwa raashiin soo doontaa ku dhimanaya. Isbuucan waxaa guri ku dumay dad reer Qaza ah oo raashiin diyaaraday soo tuurtay. Boqolaal qof baa hal meel intay fuuleen meeshii ku duntay, ayagoo raashiin yar raadinayay inay soo helaan, saliid yar, timir yar, cunno yar ay soo cunaan, naftooday ku waayeen. Qofka inuu maalin wuxuu cuni lahaa helo waa inuu naftiisa halis geliyaa. Gaza hal maalin wuxuu cuni lahaa ama caruurtiisa siisan lahaa qofka reer Gaza ah waa in noloshiisa, ma ahan in bil iyo sanad iyo 2 sano iyo hanti u dhacaa iyo qofku wuxuu naftiisa u gelinaya, waa wax uu cuno suu ku helo. Waa in naftiisu markuu soo noqonayo 50 iyo 50 ah, macnaha 50-50 qofka wajahaya.
Suurtagal inuusan soo noqon, dad badanna ay ku dhacday. Haddaba marka dadweynaha reer Gaza, iyadoo duqeynta militariga Israa'iil ay socoto, dhanka kale weli maamulka Netanyahu waxaa caalamku cadaadis ku saaraya raashin ku filan marinka Gaza in uu usoo fasaxo. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta ayaa mar kale ku celiyey digniintoodii ku aadanayd in dadka Israa'iil laga haysta maxaabiista ay wajahayaan xaalad caafimaad darro iyo sidoo kale gaajo. Waxayna sheegeen suurtagalnimada maalmaha soo socdo inay qaar ka mida dadka Israa'iil laga haysto 20-ka ay dhintaan, iyagoo ku eedeeyay arrintaasi inay sababtay maamulka Netanyahu oo dayacay dalkan xaaladooda caafimaad. Horey kooxaha iska caabinta ayaa u sheegay dadka Israa'iil laga haysto inaysan ka duwaneyn dadweynaha reer Gaza ee ku dhex gaajoonaya kuna dhex dhibtoonaya gudaha Gaza. Haddii Israa'iil ay doonaysa inay badbaadiso dadkeeda, waa in ay Gaza u fasaxdaa kaalmada bini aadanimo. Mar kale qoysaska dadkooda la haysto ayaa mudaharaadyadii sii laba jibaaray. Gudaha Israa'iil waxaa xoogaysanaya mudaharaadka looga soo horjeeda maamulka Netanyahu iyo go'doonka dhanka raashinka ay geliyeen Gaza, iyadoo magaalooyinka waaweyn caalamka sida London iyo goobo kale mudaharaadyo waaweyn ay ka dhaceen dadka reer Gaza lagu taageerayo. Shalay London waxaa lagu xiray ilaa iyo Jimcihii, Sabtidii mudaharaadyo waaweyn ka socday bartamaha London oo lagu taageerayay urur reer Falastiin u dhaqdhaqaaqayay oo laga mamnuucay gudaha London, UK, oo lagu daray liiska argixisada. Dadweyne badan oo reer UK ayaa kasoo horjeestay. Boqolaal qof ayaa naftooda halis u geliyey oo u arkay qadiyadda reer Falastiin in la rabay in la qariyo, hoos loo dhigo. Dadkan ayaa waxa ay qaar badan wajahayaan 17 sano, 18 sano oo xarig ah reer Falastiin dartood. Ayagoo ooyaya ayay jidka fadhiyaan, waxayna u ooynayaan qadiyadda reer Gaza, halka wadamo badan oo Carbeed oo reer Gaza u dhow dadkii ay qaar badan hurdaan oo damiirkoodii aada u liito, gaaraan siyaasiyiinta, halka shacabka Muslimiinta Carbeed qaar badanna ay maalmo dhan cunto cunin reer Gaza darteed ay oynayaan, dariiqyada taagan yihiin. Waxaa dadka soo karaya muuqaalada argagaxa leh ee ka imanaya Gaza. Bulshada caalamka ayaa aada u diidan waxa ka socda Gaza. Dadweynaha caadiga iyo siyaasiyiintii ayaa aada usii kala fogaanayo. Waayo walaalaha qiimigalow, qeybta markaynu meesha uga gudubna labada qodob ee barnaamijka ugu xasaasisan intaynu gelin, aynu marka hore ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow. Qur-aanka waa daawo, siduu Ilaahay ku sheegay Qur'aankiisa. Ma doonaysaa inaad isku daaweyso? Haddaba waxaa kuu diyaara xarunta Qur'aansaarka Sheekh Xasan Cali Abkow.
Xarunteena Qur-aan saarka waxay ku taallaa London. Qofkaanan awoodinna waxaa loogu tegi doonaa halka uu ka joogo Ingiriiska. Walaalaha iyagoo aanan UK ku nooleenna online Qur-aan saar ayaa loo diyaariyey. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo xanuunsan ee i daawanaya inuu Ilaahay caafiyo.
Xarunta Qur'aansaarka Sheekh Xasan Cali Abkow waxaa kugu diyaara culimo Qur'aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo. Sheekh Xasan Cali Abkow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahu inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Axada. Wasiirka difaaca Maraykanka ayaa muuqaal uu soo sheergareeyey waxaa si weyn uu qabsaday baraha bulshada. Hegseth oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa soo bandhigay mid ka mida wadaadada Kirishtaanka Maraykanka oo aada u ammaanaya Christianityga, islamarkaana sheegaya inuu jeclaan lahaa Maraykanka inuu noqdo dhul Kirishtaanka uu maamulo oo waxa looga dhaqmo ay tahay Christianityga, oo markaa xuquuqda haweenka, gaar ahaan codaynta iyo waxaasoo dhan laga joojiyo, dumarka ay guryahooda fadhiistaan. Waa dadkii dadka Muslimiinta ku haystay in Muslimiinta ay dumarka xuquuqdooda maarata ku ciyaaraan. Taalibaan iyo Afghanistan iyo waxaa lagu eedeyn jiray xuquuqda dumarka, dumarka xijaabtay dhahaan iyo dumar guryihin joogay dhahaan iyo dumarka shaqo uma ogola. Iyo hadda wasiirkii gaashaandhigga Maraykanka ama difaaca, xogayihii difaaca Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay, waxaan uu gudbinayaa dadka la wadaagayaa nin u ololeynayo. Waa bartiis X soo dhigay wasiir gaashaandhigga, muuqaal uu wadaadkaas leeyahay ayuu soo dhigay. Pastorkan ama wadaadkan kiristaaneed Ayaa la yidhaahdaa Pastor Douglas Wilson. Douglas Wilson wuxuu aaminsan yahay dumarka inaysan xaq u lahayn ragga inay dhex ordaan. Wuxuu aaminsan yahay xaq inaysan u lahayn inay codayaan. Wuxuu aaminsan yahay dumarka inay guryahooda ku nagaadaan. Wuxuu aaminsan yahay Maraykanka inuu noqdo wadan Kirishtaana. Wuxuu aaminsan yahay waxyaabahan hadda sharci sharci waa laleeyahay in meesha laga saaro, Bibleka in lagu dhaqmo. Wasiirkii difaacana ninkaasu taageeraa laleeyahay. Sheekadii marka wixii mujaamalo iyo munaafaqad way kasii dhammaanaysaa. Dadkii muslimiinta aan hadday dhahaan islaamnimadana ku dhaqmaa, waxaa laleeyahay argagixisaatiin. Bal ila dhegeysta wasiirkii gaashaandhigga ama xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka, ninkii uu soo share garay wuxuu ku hadlay.
The town be a Christian town. Like to see the state be a Christian state. Like to see the nation be a Christian nation. I like to see the world be a Christian world.
Sida aad maqlaysaan, intaa yartaa waa qeyb ka mid a hadal CNN-kii warbaahinta Maraykanka ay xalay laayasaaka aada u baahinayeen, oo ah Pastor Douglas oo u ololeynayo in ay u baahan yihiin sharciga iyo dastuurka Maraykanka inuu noqdo Bible. Haddii hadda wadaad muslim oo caano la yaqaano uu intaas soo dhigi lahaa, uu madaxweyne wadan muslima ama wasiir wadan muslim uu intaas share garayn lahaa, shareecada islaamka lagu dhaqo wadan hebel hadduu dhihi lahaa, warbaahinta caalamka oo isla qarxileed. Xagjirnimuu faafinaa, argagixisu faafinaa. Islaamkii ayaa waxaa loo suuradaynayaa inuu yahay argagixiso. Ayagana wixii ay kusoo daaleen oo hadda ay ka noqonayaan ayay waxay rabaan dadka kale inay madaxa u geliyan. Maraykanka hadda wuxuu ka baxayaa wixii dimuquraadiyad iyo xorriyad iyo calmaaniyad iyo sheekadii waa lagu soo daalay. Qoysaskiyaa ku baaba'ay, noloshiyaa ku baaba'day, ciriiri baa la galay. Dadkii muslimiinta la rabo marka in loo celiyo meeshaas, ayagana ay kusoo dib mareeyaan, gadaal kuwa soo maraan, ay dhahaan annaga Bible iyo waxbaan isku xukumeena, annagii diin muqadasa oo maaragtay saxiixa oo sugan haysanay, nolol wanaagsan lagu noolaan lahaa. Dadkii waxaa laga dhaadhiciyey shareecadoo laisku xukumo, qur-aankii oo laisku xukumo, kitaabka Ilaahay oo laisku xukumo. Xitaa qaar muslimiin sheeganaya waxay ku leeyihiin saacaddaa ma dhici karto, suurtagal maahan. Qofa wuxuu ku leeyahay shareeco sugan oo laisku maamulo ma lahan. Intee ka keenta? Haddaadan ogeyn masdarka wax laga qaato waa kitaabka, sunnada, ijmaaca, qiyaaska. Dad culimaa oo fiqiga iyo cilmiga diiniga Ilaahay u furay ayaa yaqaano. Haddii loo dhiibo ay dejiyaan oo ama kan degsan la qaataan ka wada oo sharcigaas Ilaahay uu soo dejiyey oo maaragtay Ilaahay subxaana nagu addoonsa haddii la qaato, bulshada muslimiinta dhib ma arki lahayn. Fuqaradaa zakada heli lahayd, fuqarada zakay heli lahayd, masaakiin ma gaajoon lahayn, dadka isma dulmin lahayn, xumaanta iyo faaxishada lama faafin lahayn. Bulshada hadda waa aragtay, faaxishada meel kastay gaartay, guri kastay gasho. Waxa aad maalin kasta maqlayso caqligaaga ma aqbalayo. Dadka wax caadiyeed moodaan, wax kale maahan. Waa markay dadka ka tageen diintii oo ay hawadooda Ilaahay ka dhigtaan, ummaddii way baaba'een. Ummadaha adduunka khatar badan ay wajahayaan. Qaarka Ilaahay fahmad uu siiyey waa baraarugayaan, kuwa kalena way dhumayaan. Waayo, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, iyagiyaa bilaaba hadda wixii la kala helaa laleeyahay. Iiraan waxa ay xirtay 20 scientist. Qaar badan oo 20 scientist ay ku jiraan ayaa la xiray ayaa laleeyahay, oo lagu eedeeyey inay yihiin jawaasiis u jaajuusaysay Israa'iil. Waxaana sidoo kale la toogtay nin la sheegay in uu ahaa jaajuuskii ugu weynaa ee scientistayaasha Iiraan ku dhex jiray. Haddana isagana waa scientiste kale. Ninkan saaxiibadiisuu u jaajuusay Israa'iil, waxa uuna keenay laba scientisto oo waaweyn in Iiraan laga dilo. Ninkan ugu dambeyn isla surkaa loo dheereeyey, bartiyaa lagu dilay oo dil toogasho ayay ku fulisay dowladda Iiraan. Magaciisa waxaa la Rouzbeh Vadi. Rouzbeh Vadi wuxuu ahaa nin xiriir toosa la leh, sida ay heleen sirdoonka dalka Iiraan, maamulka Netanyahu. Waxa uuna macluumaadka sirta saaxiibadii sayintistayaasha u gudbin jiray maamulka Netanyahu sirdoonkiisa, gaar ahaan Mossad, halkaas oo sababtay baa laleeyahay in la dilo labadii scientist ee ugu caansanaa dalka Iiraan. Hadda Iiraan scientistayaasheeda, aqoon-yahanadeeda ugu muhiimsan oo ay aaminsan tahay in sirdoonka Israa'iil ay ugaarsanayaan, ayaa goob qarsoodiya dhulka hoostiisa la sheegay in deegaano looga dhisay, waxaana aada loo adkeeyay ammaankooda. Iiraan ayaa xoogga saartay in cid walba oo sirdoonka Israa'iil inay gacan la leeyihiin looga shakiyo in lasoo qabto oo tallaabo laga qaado.
Taas oo la sheegay inay uga gol leedahay gebi ahaanba aqoon-yahanadeeda iyo samaysada hubkeeda nukliyeerka inaan qalqal la gelinin. Maamulka Netanyahu ayaa waxa ay ku dadaaleen sidii ay usoo afjari lahaayeen cid walba oo cilmiga sayniska taqaano ama aqoon nukliyeerka Iiraan lagu horumarin kara leh in ay baabi'iso oo ay disho. Laakiin hadda Iiraaniyiinta waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo arrimahaasi ay uga hortagayaan. Waxaana sidoo kale isbuucan soo baxay warar sheegaya in xitaa xarumihii nukliyeerka Iiraan laga raray goobihii ay ku ogaayeen Israa'iil iyo Maraykan, goobo kaleoo qarsoodi ah inay hadda ku horumarinayso hubkeeda nukliyeerka, taas oo mar kale Maraykanka iyo Israa'iil gelisay inay raadiyaan xog kale oo dheeraada. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saakay oo subaxnimo Axada intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo barnaamijka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.